Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waan idin salaamaya. Soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, inta Soomaalinimada la jecel, soo dhowaada, aad soo dhowaada. Kaalaya, kaalaya. Aniga maxaa igu taqaanaa? Runta. Maxaa igu taqaanaa? Xaqiiqada. Maxaa igu taqaanaa? Inaan runta kuu sheego. Waxaan maqlaayay xalay iyo shalay nimankii Iidoraha oo cabaadaya oo calaacalaya oo leh Generaal Morgan ayaa wuxuu ku soo biiray dagaalka Laascaanood. Horta halkaa Generaal Morgan waxaan leeyahay soo dhowow, aada soo dhowow, soo dhowow. Maanta waxay maraysaa wax la qariyo ma jiraan, wax la qariyo ma jiraan, waxna lagama bedeli karo. Oo ninkii inta 50,000, 60,000, 70,000 kaa dilay, 33 sannadoodna raaxaysanaya, maanta xabad kama bedeli kartid. Adigoo genocide samaynaya maanta waxba kama bedeli kartid. Shalay waxaad ku qayrinaysay tukaa idilay, Generaal Morgana idilay, kanaa la yeelay, intaa layga riday, Qaramada Midoobay, qaaqaaqa, qaaradaha Afrika wareegayso, dacwo aad u ordaysay ood la qaylqaylaysay meelaha la taagnayd. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya. Soomaalida bahasha la yidhaahdo waa shahaado suuro, runta isuma sheegaan. Soomaali iyada sideedaba runta isuma sheegtaba, been bay isu sheegtaa. Halkaan maanta waxaan rabaa inaan horta marka ku horraysa aan u hambaliyeeyo Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ninkii yaqaanaa yaqaana, anigu reer Hargeysaan ahay. Generaal Morganna waxaan ku bartay shacabka magaalada Hargeysa inta u dhaxaysa Wasaaradda Beeraha iyo Hargeysa Club, dooxa dabadiisa guri ah isagoo degan aa igu dambeysay ayaan bartay, oo lacag ciyaalka u qaybiya, ciyaalka iyo doorka isagoo lacag u qaybiya oo lacag u qaybinaya markaan yareeran ayaan bartay. Soo dhawaada barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Maanta runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya, runta iyo xaqiiqada ayaan rabaa inaan sheego. Idoorow, inaad qaylido waxaa la yidhi hasha geela cunta haddana qayl, haddana cabaada ha noqon. 33 sannadood dunida caalamka waxaad ka iibinaysay Morganaa idilay, tukaa idilay, Siyaad Barraa idilay, Soomaali baa idishay baad beesha caalamka iyo dunida ka iibinaysay. Saadaan Cabdisamiic waa ku salaamaya, Cali Maxamed Aadan waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, tuura, qaada, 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 qaada. Maanta godkii bay ku soo dhaceena, kor u qaada, ii sheergareeya. Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, welcome to Laascaanood. Soo dhowow. Yaa wax ka bedeli karaa? 33 sannadoodaad qaylinaysay Idoorow oo uu ku xasuuqay si cad, bareer cad kuu xasuuqay, ayaad waxba ka qaban weyday, ayaad wax ka bedeli weyday. Sideedabana Soomaali Soomaali dilay cidna xabad kama qabayso. Waa aragnay genocidekii ka dhacay Ruwande iyo Burundi, dad loo xirxiro, loo maxkamadeeyo, ilaa hadda maxkamada ku socoto, jeelal ku jira genocidekaas dadkii sameeyey. Laakiin genocidekii dalka Soomaaliya ka dhacay, Qaramada Midoobay, maxkamadda adduunka oo qof u haysata ama xiraysa tuka ka hor ma la arkay. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan Isaaq waa xasuuqay, sax, anaa markhaati ka ah. Wuxuu ku xasuuqay xaq buu ku xasuuqay. Maantaan caddaynaynaa sababtuu xaqa ugu xasuuqay: dulmiga ay maanta reer Laascaanood ku hayaan, oy Gooja Cadde ugu jiraan, oo ay nin dhulkiisii jooga ku weerarayaan, oo ay ku dhibaataynayaan. Soo midkii ay shalay lahaayeen waa naloo geystay maaha?
Haddaa maanta adigu aad dhal Daarood aad xasuuqayso oo magaalo Daarood iyo dhul Daarood aad duminayso, artillerygii shalay toole Morgan adiga kugu garaacaya aad ku garaacayso, Morgan inuu gacmaha laabto xaq miya? Maya. War ninkii ku qaban yaqaana waa ku qabaa, ninkii ku qaniini yaqaana waa ku qaniina. Maalintay xumaato, ay baashu xumaato, yaa maali jiray ay gaadho, yaa dili jiray ay gaadho, ninkii ku dili jiray waa soo baxaa. Xabeen laisugu sheegaa, waxbana lagama bedeli karo. Haddaa wax ka bedeli karto, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan 33 sannadood gera wuu joogay. Adiguna waxaad lahayd dowlad baanahay, qaran baanahay, beri weyn baan leeyahay, waxaan soo gara waan qabsanayaa. Xaa u soo qabsan weyday? Xaa maxkamadda adduunka u keeni weyday? Maanta oo genocide adigu samaynayso, 50,000 buu dilay, 50,000 ma dilina, 100,000 buu dilay oo Idoora. Magaalada Hargeysa oo dhan baa isaga eersatay, uu xagga kale u gediyey. Maanta inuu carruurta iyo maxasta iyo waayeelka aad laynayso inuu soo garab istaago oo aqoontiisa ku soo garab istaago, yaa diidi kara? Not Qaramada Midoobay, not African Union, not cid kale. Wax jooji kara oo celi kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo aa celi kara bes. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan xabad lagama qaban karo. Iidoor wuu ku dilay ninkaas, sax. 33 sanana dakanadaadii buu garab la fadhiyaa, Garowe wuu la fadhiyey. Haddaa wax ka qaban karto maanta, adigu aad tahayba ninka wax dulmaaya oo adigu maanta Iidoor aad dulun ku socoto oo aad shacab Soomaaliyeed xasuuqayso, dee anigu garan maayo wax Generaal Morgan iyo ragga la midkaa intay gacmaha dhabarka saartaan ay kuu fiiriyaan. Anigu I don't understand, ma fahmi karo, ma fahmin oo yidhi ninkii la dhihi jiray cunug yaraa, ma fahmin, ma fahmin. Inaad cabaaddo ma aha. Waryaa, waxani waa woo dagaal baad bilowday Iidor. Dagaal haddaad bilowdana lagu dhowri maa, ama lagu dhowdhowraayo. Taariikh baan kuu sheegayaa. Markaan yaraa waa dhib badnaa, qof walba waa isku taagi jiray, dadka iga waaweynaan lagdan jiray, asay dacwo u imaan jireen. Aabbahay baa maalintii dambe wuxuu yidhi, "Waraadhe, dadkan waaweyn ee aad la dagaalamayso, soo ma ogid inay markay xanuunsadaan ood xanuujiso inuu sidii qof weyn kuula dagaalamayo?" Waxaan kuu sheegaa Idor, haddau dagaal bilowdo, sideedaba dagaal haddau bilowdo, xabad la reeba maa. Saa adigu xabad ma reebanne, xaa reebatay? Nuclear weapon haddaa haysan lahayd maanta Laascaanood waa ku dhufan lahayd. Heer karaafti haddaad lahaan lahayd Laascaanood waa ku weerari lahayd. Waxba ma reebateen, waxba maad reebateen. Maanta jenaraal Daarood ah oo experience war leh in aad adigu maanta ka cabaaddo waa kuu doqonnimo. 33 sannadood baad dowlad ahayd, maxaad u soo dhisan weyday rag Generaal Morgan kaa celiya? Waa adiga keensaday kuwa qabiila oo aan xabad aqoon oo jaahila oo sideed jirku balida ka tooganayay. Dowladdii soo dhistay Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan 21 sannadood bay jirtay, 21 years ay jirtay. Dowladda soo dhistay Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan 21 sanay jirtay. 33 sannadood baad tirsataa tirsi. Waxaad soo samaysan kartay oo aad training u dirsan kartay oo aad soo training garayn kartay 300, 400, 500, 600 oo nin oo Morgan oo kale ah ayaad soo dhisi kartay, laakiin kumaad fikirin. Wuxuu yidhi waayeel ceelaan gurayn in lagu waaraayo qaba aad noqotay. Waayeel ceelaan gurayn in lagu waaraayo qaba ayaad noqotay. No, Maanta inaad calaacasho, war adkaysta, adkaysta, hadday baashu bilaabanaysaa. Iidoorow, hadday kow u bilaabee. Markaa waxaan kuu sheegaa, lafa aad qaaddo xitaa, wallaahi waxaa la dhihi jiray waraa qaaddo ma haayaa la dhihi jiray. Waxaan maqli jiray waraa qaaddo ma haayo, dadka oo inay waxantaan lagu yaqaana la dhihi jiray markuu soo galo waraa qaaddo ma haayo. Hadda lafa aad qaadaan xitaa ma la arkaayo, dhurwaagaa la siinaa. Xataa dhulka lagu aasi maa. Haddaad 33 sano dabadood xitaa aad soo qodan lahaydeen, wallaahi ma lagu aasayo dhulka. Calool dhurwaa lagu aasaa, calool dhurwaa. Nimay u baxsheen Cali Harti, calooshiisa lagu aasaa. Wallaahina dhulka lagu aasay lafiina. Lafa Iidoor, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wallaahina laga raadinin, laga soo raarraadin doonin. Ha ku daalin. Wuxuu yidhi anigoo noolaa allaygu aasay uur abeeso. Idinkoo dhaawaca uur abeesa laydin diraa, idinkoo meyda uur abeesa laydin diraa. La socda midaas. Qofka iidoorkaa maanta wuxuu noqday sharaf darri intuu ka gaaray. Fiiri, qofka iidoorka sharaf darri inta uu ka gaaray in dhurwaaga loo tuuro. Kibirka, kibir Ilaahay bes subxaana wa tacaala baa kibri kara. Ilaahay baa kibir u sugnaaday. Waad kibirteen. May Allah subxaana wa tacaalaana maanta kibirkiinni buu jebinayaa, edabdarradiinni buu jebinayaa. Waad kufrideen, waad fogaateen, qawmuluud baad noqoteen, gaalo baad noqoteen, keenteen dad muslina u xidhxidhnaa. Wargaalkan iyo qaniiskan joojiyaad jeelka ugu dirteen. Cadhadii Ilaahay baa soo degtay dig. War Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal qofka Soomaaliga ahow maanta waxaad isweydiisaa, Isaaq nimankii la dhihi jiray durriyaddii baanu nahay, Somaliland baan nahay, Jamhuuriyadda barida weyn, Soomaali ma arki karo, tarxiil, dil, garaac, a u a a u a. Maanta maxay marayaan? In hilibkooda waraabaha loo tuuro, carruur yaryar hilibkooda waraabaha u tuurto ayay marayaan. Exactly, taasaan dhihi karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisi baa idinku soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabkiina ka baxay. Cali Mareexaan, aad baan kuu salaamaya walaalka. Iriraan nahay, irir ma dhihin, wax irir la yidhahdo ma jirto, beewa wax irir la yidhahdo ma jirto. Kaan haddaa maqasho irir, iidoora Daarood ku dhegan yahay. Irir haddaa maqasho, iidoor aa reer Daarooda ku dhegan yihiin. Daaroodoo dhan maaha, hal reeroo Daarooda qaniinsan. Irir haddaa maqasho, Mareexaanaa qaniinsan, Dhulbahantaa qaniinsan, wuxuunbaa qaniinsan. Uu ka cabaadaya, uu fulay waay. Waan salaamaya dhammaantiin, aad soo dhawaada, meel shara gaarsiiya. Maanta marka waxaan kuu sheegayaa, bal imagine in your head, ina adeerow, ina adeeray, bal fikir, qofka iidoorka ah maanta waa qofka dunida ugu sharafta yar, Soomaaliya gudaheeda ugu sharafta liita, oo meydkiisa dhurwaaga maanta dhurwaa xitaa waa laga bedelay. Waraabihii baa magacii laga bedelay, Cali Harti baa la yidhi. Welcome, aad iyo aad. Dhurwaa ninkaa u taqaaneen, waraabe ninkaa u taqaaneen, maanta waxaa loogu yeedhaa magac sharaf leh, Cali Harti. Waraabaha Nugaal jooga iyo qofka iidoorka ah maanta waxaa sharaf badan waraabaha Nugaal jooga. Anaa ku dhahaya, maadaama Cali Faysal Cali Waraabe hadda ka hor uu yidhi mukulaasha Hargeysa ku nool waxay ka sharaf badan tahay qofka bini'aadanka ee Muqdisho ku nool. Maanta Ilaahay waa beddelay quick. Maxay noqotay? Waraabaha Nugaal ku nool ee hilibka Daaroodka loo tuuro, ee hilibka iidoorka loo tuurayo, inuu ka sharaf badan yahay qofka iidoorka ah.
Maanta bal caqliyadaada yar ka shaqaysii, caqliyadaada yar ka shaqaysii. Xaggee marayaa Iidoor? Qofka Iidoorka ah qiime intee la eg buu leeyahay? Ma jiraa wax qiimaha uu agtaada ka leeyahay? Ma jirtaa? No. Aniga agtayda nonsense, waxba qiimaa kama laha. Xataa humanity uma fiirin karo, uma fiirinayo. Bini aadaninimo xitaa uma fiirinayo, sababtoo ah bini aadanba shaqo kuma lahaba. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed, odayaal, maamooyin laga soo tarxiilay Sacuudiga ayaa dekedda Berbere isku soo xidhay, silicsan oo rafaadsan oo waarmaru naga dejiyay. Xitaa gawaari aanu iska raacnay dalka Soomaaliya annaga aadaynay koonfurta Soomaaliya. Ma soo degi kartaan Soomaaliya tiini. How did you think today inaan macnaha kuu beerjilaaco? Sidee ugu fikiri kartaa maanta inaan ku idhaahdo Irir baad ila tahay? Sideed ku fikiri kartaa maanta inaan ku soo garab istaago? Qofka ku soo garab istaagee ku yidhaahda Irir baan ahay, garabkaagaan ahay, waa ku dhuuqi rabaa, wuu ku dhihi rabaa. Waana fasaxayaa anigu, qof ku qabsan maaha, ha ku dhuuqaan wiilasha iyo gabdhaha Hawiye ee Berberaay malaay fiicanay Irirka Berberaay Berberaay Berbere ka dhexle habartaan qaadwalaha ee qaadka laqlaqda iyo ninka la yidhaahdo oda biiqay beenay kuu sheegayaan. Iidoor kuma jecla, sababtoo ah Berbera midii aad ka celisay maxasta Sacuudiga laga soo tarxiilay waayo. U malayn maayo marka qof aan dan kaa lahayn oo damiir leh oo irirnimo hawiyenimo ku jirto inuu inta Berbere soo istaago, "Berbere wacanay, Berbere fiicanay, kumee erirow, kumee, kumee irirow, kumee, kumee irirow, kumee." Qofka irirow kumee leh waa ku dhuuqi rabaa, waana ku dhuuqayaan. Haa, sababtaa beriga adaa liita, hilibkaagaa waxaa la sii wayaa waraabaha dhac. Hilibkaagaa inta bir lagu qaadaa waraabaha la siinoyaa. Ii door, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Share garee barnaamijka, share garee. Wargaal baa god noogu jira barnaamijka, share gareeya. Qawmu Luud saasaa loo galaa. Waa ku faraxsanahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ugu faraxsanahay kama maalintii aan dhashay oo kala dee. Soomaali ninkii laga kari waayo in la baaba'sho, anigu waan ku kalsoonahay. Maanta matii bal fiiriya haddaba, ujeedka fiiriya. Maanta iyadoo 8 jir iyo 18 jir Dhulbahanta ah saraakiishaada futada ka shiishayo, xabad kala dhacayo oo hilibkooda uu dhurwaaga siinayo, ayaa Moorganna kuugu soo biiray. Ina diinu cinda Allahu alislaam. Matiibaa Morgan kuugu soo biiray? Alla ba'day, hoogtayoo ba'day. Haddaad ba'day, haddaad ba'day, haddaad tirtirmaysaa. Awal dowlad buu ahaa, waxbuuba xeerinaya, ama lagu soo qabtaa iyo ama maxkamad lagula fuulaayo ama dembiyada adduunka lagugu ogaa. Morgan uu ka baqaayo isdhahaya markii Maxamed Siyaad Barre 33 sannadood hortood. Laakiin maanta xabad kuu reeba maa. Morganna waxaan amraynaa General Xaawe Xuseen Cali, waa ku salaamaya. Maxamed Kaafi, haa, been ah runtay baraysaa. Idoorka hilibkooda maan waraabo u cunayn Gooja Cadde iyo Laascaanood area. Ma taasaa beena? War ma beena sheegaya? Ku jiraysaa, waa ku jiraysaa. Ma ku bixinaya hataa, ma ku tuurayo. Maxaa beena? Hilibka Isaaqa iyo doorka ee waraabuhu cunaaya ma beena? Ma waxa beena Generaal Morgan in uu ka soo qayb galay dagaalka Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inuu hogaamiye noqon rabo? Ma waxaa beena in Isaaq ay ka cabaadayaan ninka la yidhaahdo Generaal Morgan oo aysan haysin taraakiil ka defense garaysa oo ka celisa? Ma waxa beena Generaal Morgan dowladdii soo dhistay ee soo waxbartay 21 sano gebigeeduba inay jirtay? Ma waxa beena dowladda Somaliland, dowladdii barida weyneyd Ee Nuux Taanin baasta macaan futa laga toogte soo dhistay 33 sano inay jirtay. Ma waxaa beena Generaal Morgan inuu ka awood badan yahay dhammaan waxa ay milatariga Somaliland ugu yeedheen oo dhan, keligiis inuu ka awood iyo ka aqoon badan yahay? Generaalka uu toogtay wiil yar oo 8 jira, generaalada uu laayey oo bakhtigooda uu siinayo waraabaha, miyaa beena? Ma waxaa been ah maanta Generaal Morgan hadduu dagaalka Laascaanood hogaamiyo inuusan qof Isaaqa oo Somaliland wax la yidhahdo xitaa kasii fikiraya aysan jirin, ee boodharada ka kala boodayaan, ee ay Jabuuti gelayaan, ee ay Etoobiya gelayaan, ee ay Xarshin ku noqonayaan, ee ay daaduunnimadii iyo geedihii hoostooda ku noqonayaan? Ma taasaa beena? Ma taasaynu been ugu yeedhnaa? Been maaha. Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan aqoon ayaa Ilaahay siiyey, aqoon dagaal. Hal nin oo defeat garayn karana ma jiro. Hal kaarto oo uu jeexo, Isaaqoo dhan saraakiishooda iyo dowladda ay sheeganayaan oo dhan, Irir oo dhan waa dhammaahayaan, ciiddii ka hoos marayaan. Ma runa lisu sheegaa mise been? Maanta inaad qaylido, aad cabaaddo, xaq uma lihid. Shalay waxaa lahayd waa la ilaayay, dunida u cabaadaysa. Maanta ma adoo dad shiciba oo rayida adoo xasuuqaya oo artillery ku garaacaya ma haddana cabaade? Kala reebniyo. Shalay inaad cabaado iyo beriga inaad cabaado isuma kaa raacayso. Maanta inaad noo sheegto Generaal Morgan dagaalka kama soo qayb geli karo, been, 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 beenta. Qabiil baad ku soo duushay, qabiilnimaad ku socotaa, Idooro dhanaa ku wada socotaan. Dee Dhulbahantana rag baa la dhashay. Waxaan ognahay, xaqiiqa aan ognahay, Dhulbahanta iyo Iidoor isma leeka, laakiin waxaa la yidhi gurbaan garabkaaga ama gacalkaa, gacalkood baa u haya. Generaal Morgan iyo ninka la yidhaahdo wiilka Dhulbahante ee maanta Laascaanoo jooga waa brothers. Waa kii aad shalay lahayd Laascaanood iska daaya, Garow waan ku soo heesayaa. Na ayehe. Maxamed Warsame, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijka share gareeya. War markaan oo kale aniga kibirka dadka kibray ee Soomaalinimada Soomaalida ku kibray ee ummadda Soomaaliyeed waar ka daaya laga waayey, marka madaxa looga istaagayo ee la tumihayo. War barnaamijka ii share gareeya oo meel dheer ii gaarsiiya, ilma adeerayaal, waa idi baryayaahe. Like-ta, like-ta intiina hadda ku taagan min hal like ii doorka u geeya, ii geeya, ii geeya. Cape Town wada joognaa. Shalay arkaya iyagoo Cape Town meeraysaaya, dacar ii arka, dacar xabad lagama qaadi karo. Habaar la igu kari waa, Hawiya abaar igu kari waa Cape Town iyo midi caadala ii door yaw yaw nyaf yaf shurushur. War barnaamijkan Kabtan Ayuub gaarsiiya. Saaxiibow Kabtan Ayuubow, inaad arag iidoor maxaa shurushuurka ugu dari weyday? Kabtan Ayuuba loo geeyo intaa, Kabtan Ayuuba loo geeyo. Kabtan Ayuubow, iidoor sharashuurka ku dar. Guuliya gobolnimo, guuliya gobolnimo, Dhulbahante guulaysta. 7 sannadood baan waxaa lahaa war Iidoor iyo Dhulbahante 3 bilood isma hayaan. 7 sannadoodaan waxaan lahaa Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war iska dhacsha, war iska kiciya, war xaqiinna raasada, war noloshiinna, war dalkiinna, war dadkiinna. Maasha Allah, maanta bul alxamdulilah, maanta waa kaceen. Dad baa waxaa jira xayawaanka ka liitaba oo caqligooda xayawaanka ka hooseeya. Qaar baa maanta waxay ku fikirayaan sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo dad lamida ah, waxay ku fikirayaan in jamhuuriyaddii Somaliland wax la yidhaahdo ay halkeedii continue kasii noqon doontay, sii soconayso. Caddayn waxaan kaaga dhigaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xayawaan nacasa yahay waxa u magacaabay ergey Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex shaqeeya. Meeday? Waxbaba ma ogaba, geeridii nebigaba ma ogaba, geeridii Nebi Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi xitaa ma oga, meel lagu kala tegayba ma ogaba. Wuxuu moog yahayba Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan calan buluuga inay wadato. Jaanis baa ku dhaafaya, Xasanow, ku qaadqaado. Way soo afgo'day. Wax Somaliland la yidhaahdo oo ku dhibaaya ma jirto. Nimankan Irir bay kuugu soo urureen. Oday la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Oday la yidhaahdo, isheeg, oda Biiqay oo idinku aad u taqaanaan Hooley, oo Oday Biiqay asalkiisa la yidhaahdo ayaa kaga shaahcaba. Qoorta ka soo qabee, Soomaalinimaa la soo ogoleysiiye, federaalka ku dar. Federaalka ku soo dar. Gaalaa godkuugu jira mase u jeedi. Irirnimo dhimatay oo baktiday oo meelay u socota aan la aqoona indhaha kaa riday. Wax Irir la yidhahda ma jirto. Gacanta ka soo qabo, edab yeesha dheh. Shalay haddaa Mareexaan ka qaylayseen oo aa lahaydeen Mareexaana Soomaalinimada naga saaray, beriga Dhulbahante aa idinku soo celshiy Soomaalinimada, maha soo fadhiista, edab malihidiina dheh. Laangaabyo yahow, shurunshuurka shurushuur iidoor, iidoor oo dhan waa shurushuur. Saraakiishoodii baa waxaa dabada ka tooganaya 8 jir, 9 jir, 10 jir. Dhac. Maanta talafara ka baxday. Markaasaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu taagan yahayba, waxaan anaa soo afjaraya, alla ii dhiibo aniga. Iyaguunbaa doontay isagoon shaqo ku lahayn oo kitaab iska qaatay oo masaajid isaga jira oo waxaanba ka weynaaday oo taaganba istaakfurula taagan ayaa waxay dhaheen Morganaa ku jira, Morganaa baqbaq, iyagoo raba dunida inay istusiyaan. Dee Morgankii kitaabkiiba waa soo dhigtayba, haddaan ku jiraa dha hadda sax toos hadda ugu jiraa. Xaa u harayba Morgan isaga sidiisaba wakhtigiis waa soo qaatay. 33 sannadood la wadatay oo aad maxkamadda adduunka geen kari weysay waa noolaa. Hadda wax yaraaba u dhimanba, haddii la qabto xitaa la dilo waa u qabiyaaba xabad. Maxaaba u harayba Morgan hadda? Morgan xaa u dhiman hadda? Maalmaha uu dagaalka ku jiraa ku filanba inuu 200 oo kala dilo, 200,000. Haddaa 50,000 wadateen, xisaabtii 50,000 ahayd idoorow hoosta ka bilaaba, hadda bilaaba. 2023 aa bilaabaysiin, beri subaxdii aa bilaabaysiin. Morganaa dilay, Morganaa dilay, Morganaa dilay, Morganaa dilay. Sidii qabuuraha gaalada ee magaalada Hargeysa wixii ay laayeen Dhulbahante ay ugu qornaayeen, haddana ku qora. Cid wax ka bedeli karta malaha. Qaramada Midoobey ee aad sheegaysaan qof Soomaaliya oo dad Soomaaliya xasuuqay maba rabaanba, inuu xasuuqay rabaanba. Ruwanda iyo Burundi dadkii genocideka sameeyey kulligood waa lasoo xirxiray, xabsiyadii ku jiraan. Innaga kuwii genocideka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka sameeyey waa xildhibaano, waa wasiiro, waa madaxweyneyaal. Waxaa kaa qaldan adiga? Ma runtaa diidan tahay? Marka Generaal Morgan cid soo xiri karta male. Laandheere, laandheere dhalay oo 500 oo nin ay ku hareeraysan tahay waay. Madaxweynaha Maraykanka xitaa kuma hareeraysan rag ku hareeraysan Morgan. Maxaa ka bedeli kartaa adiga? Saacaddu doono ku xasuuqa, saacaddu doono ku dilaa, saacaddu doono dagaalka soo galaa, saacaddu doono ku taab qaadaa. Maxaa ka bedeli kartaa adiga? Generaal Morgan kuwii ka dambeeyey ee Muqdisho gacmaha dahabka dadka ka guraya, ka googoynaya, madaafiicdii la dhacay aa sanatoore ah. Maanta hadduu Generaal Morgan inta soo noqdo oo inta artillery soo qaato ku garaaco oo uu ku xasuuqo, ii door cidina xabad ka bedeli maya. Morganaa ku jira, warqadaa qore, Ingiriishaa qore, Qaramada Midoobay, OAU, baq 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 baq, Jaamacadda Carabta aa u dirdire. Maxay ka qaban karaan? Nothing they can do. Maxay ka bedeli karaan? Waxba. Imisaa nin ummad Soomaaliyeed xasuuqay oo baabaashay oo dhulka la jaray aa maanta weli xildhibaan ah?
Oo maanta weli senator ah, oo maanta weli xil sare haya. What you gonna say? Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda madaxweynaha hal sano ka hor meeqa qofuu dilay? Allah yanacalakum Isaaqow. Waar waar, meel fadhiista, meel fadhiista waryaa, meel fadhiista waryaa. Haddii kale waa la idin fariisaa, waa la idin fariisinaa. Dhulbahante rag rag dhalay, Dhulbahantaaba la idin hayaaba. Idinka Dhulbahantaa idin fariisinaya, edab idin yeelayniyow. Hadda iyagaa Soomaalinimada idinku soo celinaya. Irirnimadii waa idinku soo celiyeen, Soomaalinimadana waa ku soo noqonaysiin. Yaa wax ka bedeli kara? Ni na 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 na, what you can do? General Morgan waxaan leenahay welcome. Oo mar labaad 500 xasuuqatana 50,000 buu dilay kulaa. 50,000 ma dilin, 50,000 Morgan ma dilin, beena sheegina. 200,000 buu dilay, 200,000 idoris ayuu dilay Dabaca Yunis. Shacabka, codka shacabka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay, soo dhawow, soo dhawow. Hebel America, maasha Allah. 500,000 wax allaale iyo waxa aad lafa wareejinayseen Morganaa dilay, waxna kama bedeli kartaan. Saa Morgan Maraykanna ma aadaayo, Yurubna ma aadaayo, Afrikana ma aadaayo, Carabna ma aadaayo, Eshiyana uma socoyo, Australiyana uma socdo. Shanta qaaradoodoo dunida meelo u socdo ma leh. Bogcaddaas yare ilma adeertiis degan tahay ou ka joogaa, dhul weyn ou leeyahay oo Puntland la yidhaha. Maxamed Ismaaciil, soo dhow, waa ku salaamaya. Xaggee lagu qabaa? Xaggee lagu arkaa? Xaggee lagu arkaa Morgan? Who's gonna see him? Nobody. 1 milyan oo hadda dila oo Isaaqa, cid wax ka bedeli karta male. Waa cockroach tahay macnaha. You are cockroach, Isaaq. Anaa runta kuu sheegaa, sababtoo ah maanta hilibka waxaa lagu siinoyaaba, hilibkaaga waraabaha la siinoyaa. Walaalkaa waaye, waraabaha siinin. Walaalkaa waaye, waraabaha siinin. Aan maqli jiray Xamar, reer Muqdisho, walaalkaa waaye, waraabaha ha siinin aan la dhihi jiray. Hadda adaa waraabaha lagu siinaya, hilibkaaga waraabaha la siinaya. Isaaq, waxaa tahay qofka dunida maanta ugu liita, ugu xun ee shalayna ahaa. 2 bilood ka hor waxaa ahayd laandheere, laandheere dhalay oo dowlad ah oo Jamhuuriyadda futada weyn leh, Jamhuuriyadda Isaaq aad ahayd. Maanta maxaa tahay? Hilibkaagaa waraabaha la siinayaa. Cadho Ilaahay ma kugu dhacday mise kuguma dhicin? Hilibkaagaa dhurwaaga la siinayaa. Ma dhicin, caalamka kama dhicin qof bini aadanoo inta xabad lagu dhufto isagoo dhaawaca la yidhaahdo, "Haye, waraabaha la sugaynaa inuu cuno." Xaraga dagaal waxaasaa xaraga dagaalkaa dhac inta xabad lagugu siiyo, barida lagaaga dhufto, waxaa lagu leeyahay later on for hyena. Ku dhadhamina. Taariikh waay, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taa aniga hadda ma moodaynin heerkan inay tegayso. Nimco Maxamed, waa ku salaamaya. Heerkan wallaahi markaan lahaa Dhulbahantow kaca, 7 sannadood aan waxaan ku qaylinahay, war Dhulbahantow kaca, war istaaga, war iska celiya, wallaahi waa isaga aadaan, war iska rida labada buurood, buurta Burco, buurta Hargeysa iyo buurta Garoowe, war iska rida aan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta maba moodaynba maanta inay inta xabad kugu dhuftaan ay dhahayaan, "We gonna wait for the hyena later on." Iyow ka dhimanin, isagoo fresh oo cunaa. Haa, hayow baktiin dhacaa xabad lagu leeyahay, waraabaha later on isagoo kulul oo cunaa oo nool. Dagaalkii Maraykanku uu la galay nimanka la yidhaahdo Vietnam xataa middaan ma dhicin in qof inta xabad lagu dhufto waraabaha lala sugiyo, la yidhahdo waraabaha cunaya, oo aad ka dhacsan weydo. Daawud Cali Yabare, waa ku salaamaya walaalkay. Soo dhawaada. War barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, kor u qaada baashaan in la isku digtay mare.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu digaalaan jiraye. Dacar nabad iyo nolol ay helay mana dhuusin beendhe. Xarashaan kugu haya aniga, waa kugu hayaa, berigan kugu fadhiya. Ma tahay maanta hilib waraabaha la siiya ma noqoto busteki adoo kulul lagula sugo la yidhahdo waraabaha ku cunaya sug ma noqonina maanta horta kibirkaagii wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed Hargeysa ka tarxiisho oo aad tiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Caynaan waxaan ka tarxiilaa, maxaa leedahay, Raxan Weyn. Soo adiga ma hayn? Soo adiga ma tihid kii lahay Muqdisho ha gubato ha qaraxdo? Adiga ma hayno? Maanta xaggay kula joogtaa? Sow adigu shakhsiga bini'aadanka ee dunida ugu liita ee maanta hilibkiisa isagoo nool la leeyahay "Wait for the hyena" ma tihid? Waraabaha sug, wallahi inaan lagu qaadin. Reer tolkaa kuma qaadi karaan, anna kuma qaadaye. Waraabaha lafahaaga xataa ciidda ma laygaga aasaayo kula lagu yidhahdo. Sharafta xaggay taallaa marka? Laan dheeranimadii meeday? Jamhuuriyaddii meeday? Wixii oo dhan aawiyaa isku fiiqsaday. Wiil Dhulbahantaa baa yeelay, wiil wiil dhalay. Maanta hilibkaagii ma yahay hilibka dunida ugu raqiisana waraabaha la siiyo? Xoolahaaba xitaa laga ceshtaa, neefka ariga waraabaha waa laga ceshtaa. Waraaba miyaad aragtay neef xoolaa la leeyahay cun? Ma jirto, weligii ma arag, maa shufnaa, ma aragna. Laakiin waa arkay dunida qof iidoora oo la leeyahay waraabow cun. Aawe BK, apologize, raalli ahaada reer Muqdisho. Intaad ku gafto 1000 qof meelay ku dhimatay, thousand people. Waxaan leeyahay irirow Dhulbahante, haddiiba irir jiraba Dhulbahanta waa idii aaray. Mukulaasha Hargeysa ku nool, bisadda Hargeysa ku nool waxay ka qiimo badan tahay qofka bini'aadanka ee Muqdisho ku nool. I never forget, weligay xitaa ma ilaabayo. Laakiin maanta waxaan ku ilaabayaa qof iidoora oo nool inta xabad lagu dhufto la yidhahdo "Wait for the hyena", waraabaha sug la yidhahdo. Mukhribkii markay tahay wey uu soo yidhahdo hayay dooliga hayay waraabe, wallaahi kaasaa ku cunaya lagu yidhahdo. Kuma qaadi karaan reer tolkaa, ma awoodaan. Waraabahaasaa ku cunaya, ku asturaya, uu ku jiito, ku jiito, ku jiito. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Kibtoona dhex istaagaysaa, dacar baan raadinayaa, baq baq baq, dacarisiya Kibtoona 24 hours. Hadda Kibtoona dhex taaganaya, buundada hoosteeda igu kaalaya haddaad wax ka bedeli kartaan. Baakinka buundadan ku jira hadda ninkii iidoor ay daawanaya daawan doono hadda xagga igu kimo ilaa 8 saac duhurka aan ka tukado halkaasa joogaa. Ma imaan kartaan? Haddan joogaa, waxba ha la soo harina. Dacara raadina, dacara raadina, dacar ma aragti, dacar ma aragti. Waa kalaa dacar. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa runta iyo cawaaqiciga caad. Qofka bini'aadanka ee maanta dunida ugu liita ee waraabuhu uu cunaayo waa iidoor. Yaa yeeli kara? Dhulbahante bes. Waa mahadsantahay Naciimo Maxamed, aad iyo aad waa mahadsantahay. Duux Bulhan, Duux Bulhan, waa ku salaamay walaal. War soo dhawaada barnaamijka, aad u sheer garaya, meel dheer gaarsiiya. Xaa ka bedeli kartaa? Inaad wax ka bedeli kartaa loo baahan yahay mugta, inaad wax tari kartaa loo baahan yahay mugta. Aniga jihaad aan 7 sannadood ku jiray oon Dhulbahantoo warkaca, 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 warkaca aan lahaa, maanta cabsi aan adiga kaa cabsado oo islaado biyaal falaa lagugu dilaa ma uga istaagaye. Saarafiska walaashay waa ku salaamaya. Wallaahi ma uga istaagaye. Dhulbahanta waa kacay. Dadkana waxaa ugu doqonsan, dad waxaa ugu doqonsan qofka maanta ku fikiraya, dadka maanta ku fikiraya Laascaanoodaa Hargeysa looga talin doonaa. Dadka ku fikiraya aa dad ugu doqonsanba, canya canya dhalo, xayawaan ah oo liitaah aad tahay waryaa. Wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante waxay gaareen ninka Isaaqaa inay yidhaahdaan eyga waraabaha ku cunaya, adi hilibkaaga waraabaha cunaya oo ku fiiqanaya inay yidhaahdaan ay gaareen. Ma maanta ku noo haba suginba, ha sugin, ina adeerow, ina adeeray, ha sugin, xayawaanow, ha sugin. Wax Somaliland la yidhaahdo way dhammaatay, way maratay, wakhti ha isaga dhuminin. Fantashiruu fi lard, ummaddiina dhinac ka raaca. Wallaahi haddaa ku sii fikirtaan eyga, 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 eyga waxaa la siinaa hilibkiina. Mukulaalaha, mukulaalaha loo gasacdayaa hilibka mukulaalaha, hilibka raashinka oo waxaa laga dhigaa mukulaasha iyo eyga waa la gasacdayaa, gasacaa la geliyaa, gasacaa lagu shubaa, waa dhicaya. Haddaysan dhicinaan ku dhahay xabadii weydiinin. Waryaa, waraabahaan hilibka bartay waa in hilibkiina loo kaydiyo waayo, taasaa dhacaysa. Haddaa ku fikiraysa marka Somaliland aa wax la yidhaahdaa dhagaha dacar dambe maqlaayaan, haddaa ku fikirayso ma dhacayso, dib dambe ma dhacayso. Dhulbahantaa beeniyey, taas waa la tirtiray, waa la soo tirtiray, isku soo noqon. Dadkaaga dhinac ka raac, Soomaali dhinac ka raac, irir noqo, irir noqo, iriraan kugu ogahay waryaa, irir u noqo waryaa, soo bax qaalo waryaa. Maxaa yaalahe? Dekedii deked baa laga samaystay Berbera, jaamacaddii jaamacad baa laga samaystay. Faraa ku wareegaya far. Maanta maxaa haysaa? Nool dhaqaale. Dhaqaaluhu xagguu kaa soo geli jiray? Daarood. Yaa ka ganacsan jirtay? Daarood. Yaa wax u soo dejin jiray? Daarood. Yaa wax la soo degi jiray? Daarood. Yaa wax kaa iibsan jiray? Daarood. Yaa wax ku siin jiray? Daarood. Yaa wax ku ahayd? Daarood. Yaa Hargeysa dhisay? Daarood. Yaa kan sameeyey? Daarood, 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 kulli Daarood. Yaa kugu hareeraysan? Daarood. Qof bini'aadana oo irira oo dekadda Berbera jawaan uga soo degaa ma jirinba. Iftir Cumar waa ku salaamaya. Ma jirin. Nimankan dhaqaalahooda waaba la wareegeenba. Dekad Garacad la yidhahday samaysteen. Dhu xamaamtaa ku hoyanaysa dekadda Berbera, wallahi xamaamtaa ku hoyanaysa. Imaaraadka ku dhex wasa, ku dhex fuulfuula. Iftil Cumar waa ku salaamaya. Ee walba qoobuluud baad aydeene. DP World baa ballaarinaysa, weynanaysa. Airportkii dem, kii Hargeysa, kii Berbera soo xidhan, afka laga soo duuba, jiig waa lala tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalmaha soo socda waxaa arkaysaan qof iidoora oo iyadoon dhibaata haysanin oo meel fadhiya gurigiisii Berbera jooga ay gaati dilaysaa arkaysiin. Haddaa arki weysiin xabad weydiinna. Min hal share ku qabta, min hal like saara. Guul waaye, waa gobonnimo, waa la ciqaabayaa, waa la ciqaabayaa, waa la camal weydiinayaa kuwan. Camal weydiins waa la idin camal weydiinayaa waryaha. Waa in la idinka aaro waxaad ummadda Soomaaliyeed u geysateen, waa in la idinka jaro. Ha, waa in la idinka jaro. Dadku maanay iga caqli liitaan? Dadku maanay iga garasho yar yihiin? Dadku maanay iga fikri iyo xasuus yar yihiin? Dadku maanay iga aqoon yar yihiin? Ma waxaad Soomaali ula hadhay baa jirta? Meel allaala iyo meelaad Soomaali ka xushmaysay ma jirtaa? Waar haddaad xumaan falayso wuxuun baa la xeeriyaa. Maxaad xeeriseen? Waxba. Maanta maxaa laydin xeerini? Dhulbahantow, hilibkooda siiya, siiya waraabaha, waraabaha siiya. Cali Harti siiya. Cali, maxaa la yidhahdaa? Cali muxuu ahaa? Maxaa loo baxshay? War ii sheega, waan lahay. Aniguna waraabayaashaas waxaan ku soo darsaday waraabo la yidhaahdo Dhurre Ajuuraan aa ku igu jirta. Qalaf hilibkiina. Cali Harti, Cali Harti, sax, Cali Harti.
Anigu Cali Harti waxaan u keenay dhurwaa Ajuuraan. Dhurwaa Ajuuraan baanu keennay, sax? Cali Harti dhurwaa Ajuuraanna annagaa keensannay. Orda TikToka ka soo fiiriya. Alla maanta ayaanta, alla ayaan daranaa. Booxar, booxar, booxar. Wuxuu yidhi ninkii i arkay, i arkay, i qariyay, i qariyay ayaa ka dambaysa. Cali Lukay, i arkay, i arkay, i qariyay, i qariyay. Idoor maanta wuxuu maraa i qariya. Hilibkiisiya waxaa cunaya waraabaha. Waraabihii magaca loo soo qurxiyeyba Cali Harti layi. Allahu akbar. Waliyow Daaroodo, waliba adeerayaal, wallahi Daaroodka annaga waa naga cilmi badan yihin, wallahi maasha Allah, guulaysta, waa naga cilmi iyo aqoon. Maasha idin jeclaaday, guulaysta. Dowlad dowlada dhashay waaba dowladdii waddada. Maasha Allah, maasha Allah, beesha Daarood weyne, guulaysta, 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 guulaysta. Shalay waxaad ka saarteen irirnimada, Soomaalinimada, diinta Islaamka aad ka saarteen. Maanta maxaa ku soo celiseen? Irirnimadii, Soomaalinimadii, diintii Islaamka, wixii dhana ku soo celiseen. Maalintaad doontaan lama baxaysaan, maalintaad doontaan lama soo celaysaan. Sheergaraaga barnaamijka meeqa sanaan idinla rabay midaan inaa midaan idinku dhacdo. Matalaada gobollada waqooyi, haa, waa soo shaqaysanayay. Annagu Somaliland baan nahay, Soomaaliya waxba nooguma jiraan. Haa, naaralaada ma maslaxeeyo, madaxa laydiin salsalaaxo. Haye, kursigan qaata, kan qaata, waa dhammaatay. Maanta hilibkiina waxaa la siinayaa dhurwaaga. Maanta hilibkiina waxaa la siinayaa dhurwaaga. War barnaamijka sheergaraya, aad sheergaraya, keena iidoorka, ii keena maanta iidoorka, hala ii keeno. War iidoor, qof walowba qof iidoorood meel ku og tahay inta iigu keen. Goor baa laga tegay warkaas. Allahu akbar. Ilma adeeraya, sheergaraya, sheergaraya. Hadda ka bacdi anaa qosol idiin hayo, qosol. Qoftii hodli weyday, qofkii hurdi weyday, inta qosol usoo doona anaa ku haaye. Sheergaraya, aad sheergaraya, aada loo sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Ha isdhihina, ha isdhihina soonkiisa aa ka buraayo. Soonigama buraayo, runtan ka hadlayo, xaqiiqan ka hadlayo. Anig wax aan arkay, xataa waxaan maqlay maaha. Fiidiyow waxaa la ii soo diray waraabo qof cunaayo. Ma soo dhigi karo, waa dhibaato, waa la xiraa. Hadduu ganaax ka soo baxay Facebookan, 5 maalmooda la ganaaxay. Hadda maanta bis u shaqaynaya, waa laiga ganaaxa. Wallaahi video waxaa la ii soo diray qurtutum, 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 lafo qurtutum, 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 oo waxba reebin. Noloshaydii ma arag waraabo lafo xoolo iyo waxaa jajabsanaya. Waan arkay, waan maqlay. Waraabo xoolo cunay waa maqlay, waraabo xoolo la tegay waa maqlay, waraabaa dad la tegay maqala igu ahaan jirta. Waraabe qof loo fariisiyey meel inta xabad lagu dhuftay la yidhi haye, ma lagu qaadaa, iidooraa tahay, waxaa tahay koos, kooska oo waxaa tahay oo hayana koos aad tahay. Dog foodaa maqli jiray, dog food iyo cat food iyo haddaad meelahan Afrika iyo Yurub iyo Maraykanka aad ku maqli jirtay dog food iyo cat food, hadda waxay maraysaa hyena food. Dog foodka iyo cat foodka maxaa laga sameeyaa? Waxaa laga sameeyaa bahalkaa la yidhaahdo dooliga iyo waxyaabaha quran, waxyaabahaasaa laga sameeyaa. Hadda waraabaha waxaa loo sameeyeyba Isaaq mid Jabaan.
Jamaal Cali Xasan waa ku salaamaya. Wariga maanta laga aqoon badanba. Waxaan ka baqanayaa inta dhiman Isaaqana in la gasacdeeyo, hilibkiina in la gasacado lagu shubo. Haddaad Soomaalinimada inta kusoo noqotaan aa edab yeelan weysaan. Generaal Morgan waa kan awal lafihiina inta xasuuqiyaa 200-200, 300-300 xabaal wadareed aa loo aasay. Hadda ma loo aasaayo. Warshad wadareed, warshad wadareed, warshad wadareed, warshad wadareed, dog food iyo cat food iyo hyena food aa laga dhigaa hilibkiina. Amiin. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa la yidhi ninkii ummadda Soomaaliyeed dhiba lama luuluudiyo, wallaahi lama tigtid, maashin lama tigtid. Share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, aadu share gareeya. Ii doorka ii geeya, ii geeya, ii geeya. Qowmka kibrey ee qowmuluudka noqday, ee islaamnimada ka tegey, ee soomaalinimada ka tegey, ee xitaa humanity-ga ka tegey. Fiiri humanity-ga, humanity-ga macnaha bini'aadanimada dadka ka dhimaaday oo ka dheeraaday, oo hooyo lix cunug wadata, hooyooyin markab saaran oo baktigu xalaal u yahay, oo bad kor saaran, oo Carabi soo taxriishay, nacallaa Carab ku taalle, oo silac iyo rafaad haysto, oo markab kor saaran, waxay dhaheen ma soo degaysaan Berbera, ma taabanaysaan. Markaasay Oramadiina ka soo dejiyeen. Maalintaa maalintii xigtay Daarood Ismaaciil baa ka dejiyey markabka oo yidhi annagaa nala dhalateen, this is your land, this is your country, soo dega. Marka qofka Daaroodka iyo qofka Isaaqa ah isugu kaymid miya? Beenaa ii sheegaysaa, war been baad ii sheegaysaa. You are lying to me and I will never accept it. Ma kaa yeelayi, ma qaadanayi. Qofka Daaroodka ah is my blood. Aan isdilno, aan isdhammayno, aan is waxaan raba isku samayno, kursi aan isku qabsanno, aan isdaaroodayno, aan ishawiyeyno, laakiin macnaha meel hoose isugulama tegayno, iguma dilaayo. Meel hoose markabkagama soo degaysid Muqdisho aad may dhahayo, iyadoo la isdilayo, la isbaabinayo. Hawiye waxay ku noolaayeen meel walboo Daarood degan yahay, ciidda Daarood ku noolaayeen. Markaasay Hargeysa ku noolaan waayeen, markaasaa irirnimo ku noolaan waayeen. Irirnimada wax u goyn weysay hooyada markabka saarnayd ee qaxootiga ah ee Sacuudigu soo tarxiilay ee rafaadsan ee ilmaha wadata ee silaca iyo waayeelka, irirnimadii Berbere wax uga goyn weysay, miyaa maanta Isaaq wax u jaraysa? Miyaa maanta Isaaq wax ku doonaya? Miyaa maanta Iidoor wax ku doonaya? Miyaan maanta Iidoor ugu lisayaa? Miyaan maanta Iidoor ugu hiilinayaa? Idil Ciise waa ku salaamaya walaashay. Ma jirtee, ma dhacayse. Qofkii kuugu hiilinayana waa dameer. Daahir Calasow kale waa dameer. Qof allaalihi qof kuula hiiliyo Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, inuu wax kaaga cunou rabaa. Beenuu kuu sheegaa, waa shahaado suur. Aniga qowmuluud kulama ihiniyo, adaa qowmuluuda, adaa qowmuluuda, adaa futadaada ictiraaf ku raadiyey, adaa futadaada ictiraaf ku raadiyey. Idorow, futadaadaad ictiraaf ku raadisay, diintii islaamkaad ictiraaf ku raadisay, sharaftii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii ictiraaf ku raadisay. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo umul ah oo markab saaran aa ictiraaf ku raadisay. Markaasaa maanta waxay leedahay irir baanaye, kaalaya Dhulbahantaygeebi haddaa kumee irirow kumee kumee irirow kumee kumee irirow kumee kumee irirow kumee kumee irirow kumee. Irir markabka kii saarnaay waayo. Fartiin Cali Cusmaan waa ku salaamay. Irir kii markabka saarnaay Berbera oo aa lahayd Soomaali ma tihid, ma soo degi kartid, Somalilander ma tihid, inta kama soo degi kartid, kii aad lahayd waayo irirka aad hadda haybayso Oo aad leedahay kumee irirow kumee, kumee irirow kumee, imee irirow imee, yalam yalam irir yalam. Cabdi Cismaan, Cabdi Cismaan waa ku salaamaya. Irir yalam yalam, afkaasaa taqaanaana, kaasumaad fahmi kartaan. Yalam irir kumee irirow kumee, odahoolaya irir odahooley. Habarta qaadka sagaalka jawaan ka cunta ee idiin buraanburaysay, midaasaa ka ah irir. Waxa kale irir maaha no. Irir taas islaanta irirnimo ay wax u goyn weyday, adoo nabada Berbera aadna ay irirnimo xabad u goyn weysay, markabka ka dejin weysay. Hadda waa war xabad bariiskaama rabo, arsaaqadkaama rabo, iga deji markabkaan carabka isoo saaray. Aa wax goyn weysay oo irir wax u tari weysay. Markaasaad maanta waxaa rabtaa dhiig kaa daadanaya, hilibkaaga waraabo la siinaayo, inaan kooga heliyo oo irirnimadu ay adiga ay wax kuu goyso. Irirnimada inaad adiga aad ku badbaaddo, irirnimada inaan Daarood kaaga xigsado oo aan Daarood kaaga hiiliyo oo ay barees adag kuu goyso. Berbere lugaha aan soo dhigana waa ii goy weyse. Kumee irirow kumee, kumee irirow kumee, futeeg yalla mirir. Ma jirtee, naga dhamaada. No irir idinkaa la dhahaas. Wax irir la yidhaahdo oo idiin hayno, irirnimada hooyo Soomaaliyeed wax u goyn weysay, adiga inay Berbere ku soo degtay kaa ag goyn weysay, inaan maanta Daarood kaaga heliyo oo shalay toole hooyadii irir ka dejiyey magaalada la yidhaahdo Boosaaso oo yidhi hooyo halkanaad leedahay soo deg, ee biyaha, cabitaanka, raashiinka, taraasboorka, hooyga, bustaha, bila'aadaninimada, soomaalinimada, sharafta, karaamada, ee inta kareem u marshay kareem, ee ilmaha lugaha u duugduugay, ee odayaasha lugaha u duugduugay, ee baabuur basa saaray, ee yidhi intaa ka timid Baydhabo, go to Baydhabo, this is your transport, baskaan raac, tickets, pocket money, soco, diyaaradda saar. That's my brother. That is my real brother. I am not irir. Soomaali baan ahay. That is my real brother. Majeerteen is my real brother. Daarood is my real brother. Dhulbahanta is my real brother. Not Idor. Haddaan sheegay aniga warkayga aniga ma qarqarsana. Warkaygu isma heesaysto. Warkaygu isma saarsaarna. Warkayga lama qariyo, qofna lagalama boqo. Wiil Soomaaliyeed baan ahay. Daaroodna is wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. I love them. Waa walaalahay. Intaad nabadda haysatay waa isdilayna annaga. Daaroodii Hawiye waa isdilayna. Laakiin markabka inta ka soo dejiyeen ay leefeen, way leefeen. Iyagoo qurux badan oo sharaf leh ood moodaba inay hadda Laascaano ay ku dhasheen, Boosaaso inay ku dhex dhasheen aad mooddo. Aa Muqdisho loo soo diray. Aa koonfurta Soomaaliya loo diray. Aa tuuladii uu ka yimid meesha uu sheegtay, aa isagoo raaxaysaaya aa la geeyey. Isagoo la sido sacabada lagu sido. Kuwii aad Laascaanood ka soo tarxiishay ee irirka ahaa ee Raxanweynta ahaa, Raxanweyn iyo Isaaq laba walaalaa waaye. Kuwii Raxanweyne adiga jiirkaaga ahaa ee aad soo tarxiisaad soo qumisay, Garawaa lagu soo dhoweeyey iyagoo cagacad baad baabuur dabada ka soo saartay. Garawa hadday yimaadeen maxaa lagu sameeyey? Wax walbaa loo qabtay, waa la sharfay, waa la karaameeyey, waa la haybeeyey, iyagoo muunad iyo sharaf iyo karaamo leh aa gobolkay ka yimaadeen dhig laga dejiyey. Irirnimada Raxan Weyn wax u tari weysay ee aad Laascaanood kaga tarxiishay, ee aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga tarxiishay, ee iyagoo diifle aad ka tarxiishay, ee aad xoolahoodii ka reebatay, ninkii soo dhoweeyey nin Daarooda uu ahaay. Aniga dabaal ma ihi.
Waxaa la yidhi libaaxa, bahalka libaaxa la yidhaha, ninkii gala, ninkii galayna og, ninkii galladayna og. Libaaxa xayawaanka dunida ugu xun waay. Qofta asxaan u samaysa waa ogyahay ee tiraada arkadaa iyo midka ganaya waa kala ogyahay, abaal u kala hayaa. Aniga xayawaan mihi waryaa, libaaxana kama liito. Daarood abaalka uu ii galay anoo dilaayo abaal ii galaya Daarood, anoo le waa Daarooda filada ka saar oo abaal ii galaya Daarood.